Aysan dilin in adeerkii ruma baa la socday. Meesha waxaa taagnaa oo maqaaxida fadhiyey haan Daarooda oo aan fadhiyin ma jirto. Maqaaxida gabadha leh waa gabadh Subaqroona, waa maqaaxi aanoo la yaqaano, Daaroodma iskugu yimaado. Axmed Food Cadde Dhulbahante iskugu tegey, tuuteeyey, waxyeeleeyey baan jirin. Aan u soo noqda marka toobiga dhabta. Axmed Food Cadde wiilka la dagaalamay maku saxnaa mise waa ku khaldanaa? Wuu ku khaldanaa. Annagaa leh hadda fiiri, annagaa kule inaadan wuu ku khaldanaa taas.
Ay, sawirkan noo saarta maxay tahay?
Aawa naagtii Miss Kuria oo 2da saac igu socota habeenkii. Busy ahay.
Inaad Mudigal naga dhaaf, sukuri naga dhaaf, mudigal sawirkaan naga qaat, ceeb weeye.
Inaan karbaashaa rabaa dee 2 saac ay caynaysay.
Inaad Ma joogto Miss Sukuri, Caasha mudi noo kale naadir naga dhaaf, sawirkaan naga qaad, naagta sawirkeeda iyo ilmaheeda Caasha naga qaad, naadir ku soco walaal.
Ha, marka waxa weeye inaadeer, haddii wax kale iyo si kale loo wadayo oo arrintii la xumeynayo oo Dhulbahante lagu maagayo oo ma garanaysaa si aan wax u jirin loo sheegayana, dee dadku say rabaan wuu sheegi karaan. Qof walba moobilkiisana isagaa leh, hadalkiisana isagaa leh. Laakiin realitiga dhabta ah, in adeer, ee dhabta ah, arrintu sida ay u dhacday waa sidaas. Liq oo aamin.
Horta nin wiilkaa weli socday oo Dhulbahantaha ah, waa runta wiilkaas oo Warsangeliga waa la socday ninka, laakiin wuu ka haray. Wiil siyaasi buu ahaa, wuu ka haray, raggan kalena waa ka hareen, wiilashan kale oo Dhulbahantuu la socday, sida xalay wiilka walaalkiisa oo halkaa noogu yimi noo sheegay. Marka arrintu waa saas. Calaa kulli xaal, hadda haddii la dilay iyo haddii aan la dilinbo, hadalka inaan isku celino ma rabno. Dad badan baan la saara warkay oo falaqada siinayaaye. Dee inaa adeer dadkaas la socday oo dhanna, macnaha wiilkaas kolleyba inay iyaga dileen baan loo sheegay. Wax kale meesha yaalla ma jirto, waxay waa la falanqeynaya meesha, ma garata? Macnaha lama oran karo marka hal macnaha isheeg dadka la socday. Marka intaa inaa isfahantiin isku daya, bal ninkan bal falanqada qaato, qof walba fikirkiisa siiyo.
Dee anigu sooniga kula heba, fiiri, hataa haddaan been aniga
Inaa adeer bal noo soo gaabay, dadkan la falanqada aan siiye, maanta la isku celcelinaya.
Masiniyo ninkan wuxuu ka sheekeynaya ninka aanu arkaynay.
Soo gabagabeeye, hanoo soo gabagabeeye, bal kumitiga ugu qora mudgala.
Soo dhaqso.
Inaadan waxaan kusoo gabagabeynayaa, war qof walba siduu doono wax u ka haysan.
Gaayo gistiga soo galsaan kuu soo qabto, inaad gistiga soo galsaan kuu soo qabto.
Marka waxa weeye inaadeer, qofkuna siduu doono u samayn karayaa, siduu doono. Aniga waxaad igu tiri nimankaas way ka hadleen, labaduba Facebook ay ka hadlayeen, maanta qol bay saaraayeen, siday wax u dhaceen iyagaa ka warramayey. Waa wax walba duuban. Laakiin qofku halkan intuu yimaado Dhulbahanto wuu ku maagi karaa arrintaa, si kale wuu bedeli karaa, wuu ku socon karayaa. Laakiin anigu xaqiiqada dhabta ah ayaan ogahay, saasaana kingiyo kugu warramay. Hadda qofkii Dhulbahante maagaya ee ama u
Waxbaa la falanqeynayaa, dhegeyso aan ku fahansiiye. Kuma lahan magarad loo hadlo ubaanta maxaa ka maaganayaan ubaanta anaka waxaan falanqeynaynaa waryaa islaan war wadaniyaho hadda.
anaaba
Caasha mudiga.
Qolkan u ijaaray.
Way dhegeysta marka bal dadka.
Hal nin baa dila ama ma aha adu qabiil cid.
Ku jaaran yahay anaa
Caasha muudgal walaale, ina adeer firi, Caasho ina adeer dib Caasho firi, Bal walaale muudgal meesha falanqaa socotay, bal muud iigal.
Ee Doorka maxaa ugu daysaa markay diyaarad dirsadaan laba saac maxaa ugu daysaa?
Adi markaa dhiiqaystay walaale, de muud iigal, bal caashay muud iigal, falanqaa socotay markaa waa dhiiqaysatay, diyaaradda waa ku dhiiqaysatay in aad de muud iigal caashay. Haddaa qolka xirinaysid oo diyaaradda ku dhisaysid 15 minutes hadlaysid waan ku siinayaa.
War waa dirsada, adiga feer ma tihid, wallaahi bilaahi.
Waayahay, bal muud iigal Caasho, bal inaad aragto muud iigal, falanqada hanaga qasan qolka inaad qaada gabadha sida gabadha hadlaysa aawo.
War War garba gar Islaam baa loo yahay. Waxaa la yidhi waayeel waxna gado waxna garo. Waxa weeyaa ninkaas sidii loo dilay waa la arkayay, intii qofee dishay waa la arkayay. Ninka isagoo dhulka intuu ku dhacay weliba dhabarka laga garaacayay, midna laabta ka sii ka qabsaday ee la iskugu tegay ee sidii ogaa loo galay. Ninkaa Dhulbahantaa dilay, ninkaa iska dulqaadaan, haddii kale wallaahi wabilaahi oo tallaah qaar baa u dhiman doona oo wallaahiya. Soomaalidu markay nabar qaniyo qaniyo kaa fujisa, Soomaalida marka xabad laga khaarajiyo ayay edab u soo fariistaan madasha. Wiilka iska kor qaada aad kaftanka ku disheen deeriyahay soo eryanaysa ee bahallada ah.
Gabadha Warsangeli waa halaaqday waay, gabadha gabar Warsangeli ah waay. Okay, dhagaysta marka. Bal qaada nabada falanqada, bal sii daaba ninka qofta la yidhahday ii sheeg, maxaa la dhahaa, ii sheeg magaciisa, sultaan Sultaanka qaado.
Iga horeysa. Ha.
Aad iyo aad baad
Kor joogta inta hoos inta kor saaran iyo inta hoos joogtaba. Waliba horta waa la falanqeeyaa inaad ardamuudii galo.
Dee maxaad uga soo baxday?
Ha qaata bal nabada bal sugulan aad rasiine ku socdaal.
Waa la falanqeeyaa. Waa la falanqeeyaa laakiin runtaa la sheegaa. Axmed
Codkaada kor noogu qaad, codkaada kor noogu qaad. No, ragga cod jilicsanaa dumarkaan ku cod dheere.
Si wacan way maqashaa, si wacan way maqashaa, iska daqeelada.
Maxaa ka qaldan? Ha sida codka hadalkaada kor u qaad.
Inaad iri dhegeyso, horta wax waa la falanqeeyaa laakiin xaqiiqdaa waxa laga sheegaa. Adoo haddana wax falanqeynaya inaad dhinac ka raran tahay horta waa laga qurux badan yahay. Wax ay ee ahna inaad meesha soo saarto ma aha.
Maxay tahay dhinacan ka rannahay?
Axmed, aan dhameeyo hadalka. Axmed
Dee dhinacan ka rannahay maxay tahay? Sheeg. Aniga qolka iskale haya caynin.
dhinacaad ka raran tahay anaaba kuu sheegaya inaad iro. Wiilkan waa la ototay, waa la isugu tegay, halkan ay ka dhacday, qabiilooyin baa jiray, niman baa soo wacay. Meeshii hadday tageen nimankii iyagoo isa salaamaya, ninbaa gadaal Axmed uu ka yidhi, hadduu soo eegay feer buu la tiigsaday, hadduu ku booday nin kalaa dhexda ka qabtay, way isku boodeen nimankii, ninkii waa dhacay. Kiliibkuba intaasuu ahaa.
Qolkayga maanta mad waalan baa iskugu timaaday.
Aan dhameeyo, kiliibkuba intaasuu ahaa.
Qofka markaa Ma kaliibka Facebook ma soo aragtay?
Kiliibkii intaa ahaa. Kiliibkii Aniga waxaba waan daawaday, dhegeyso, wixii intaa ahaa inaad la qaylqaylisaan ama la boodboodaan ma aha.
Horta Facebook ma soo aragtay adiga?
Axmed nin in adeerkiisa isfeedheen weligeedaana la isfeedhi jiray, la isna dili jiray.
Bay Facebook ma soo aragtay adiga?
In adeer waxba waan arkay, dhegeyso dee haaye.
Ninka ninka dagaalka meesha waxa yaalla ma soo aragtay?
In adeer waan arkay wax hadalka baliida inaad wixii
Dee runteed waa ina adeer qofkii waxbuu ka hadlayaa, falanqaa siiyey sirka hooyadaa waa la buubuunayaa, falanqaa lagu siimaa qaati waa laga hadlayaa meesha. Annaga waxaa soo dhignaa ka hadalnaa in adeer falanqada qaadaan ku dhahay dhilada ku dhasho was gal adigana muud miyaho naga gal muud, naga gal muud.
Inaad suldaanka soo suldaanka soo celi.
Wareer falanqada qaado qofka gabadha maanta aan ka celinayay sida falanqada wixii meesha ka dhaca laga hadlayaa. Ma qabte ma qof baa tahay? Hadal baa lagu siimaa qaati hadalka.
War diyaarado kale martid miyaa qolka aday dhaaf, diyaarado kalaa lagu soo diraa, xaa kaa gala.
Weligay iyo Allahay adduunka intaan saaraa nin weyn oo sidaa u hadlaya ma arag.
Cizi billah cod jilicsan buu noola yimi.
Qol nin dhan buu qolkiisa ugu imanayaa leeyahay dhinac baad ka raran tahay. Muxuu ka raran tahay ilaa xalay buu wax raadinayo, cadaalad u raadinayo lahaa.
Waa GB de ina adeer GB waay falanqaa la siiyey qaadaa la yiri. Fiiri ummadda horta wixii Facebook yaalla soo arka, ani ii soo laabto wixii iyagoo og bay carabka rugayaan. Haye nac allaa guntaa tihiin ku taal.
Acuudu billaah, waa waddada yaab leh.
War falanqada si fiican u qaato. Walaal qaada dhamaso qofta halisi aaw.
Waxa weeye maxay ahayd yaray dileen nin hal laba nin oo isdagaalana cidi kama hadasheen, cidina kuma mashquusheen, meelna looma soo qabsadeen. Wuxuushnimada iyo bahalnimada iyo ku dileen waa inay iska dulqaadaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo diinu rabbil cis. Magaalo waa isbaranaysaa, dadna waa isbaranaysaa, dad isma yaqaanaan.
Ma waa u barteen dad badan hadda ka horna Etoobiya saasoo kale wiil kale saa u dileen Dishiishe ah, waana isdaba socdaan. Diir weeye inay islaashadaan baad moodaa.
Ku dilna hadda. Ayay.
Naa naga tag dhuqbayee dhuqbadu dhashay xaaraamada ah.
Gafuurkee kugu dhufan. Dhash. Kiiskiisa u dhici walaa.
Haddii lahayd baa waxaad tuurtay.
Falaqada naga hadlaynina caashi iyo inaadan hadalkaas si fiican u qaado.
De maxaa hadlaa?
Dadka kale si hadalka soo gabagabay.
Naag xeeraamiinta
Maxaa la yidhahdaa? Hadalka si fiican u qaado, halkaa noo soo dhig, dad baa ku sugayay.
Waaba lagugu dhex cunayaa qolkaaga iyo ma iska xidhid. Adaaba lagu leeyahay garab baa ka rarantahay. Dad si fiican u hadla aqooni waa maxay?
Dad xanuunsan waa
Dad nool meesha keenso.
Ama shut the fuck up. Shilin ma dirsan dadka aamusinay miya? Wax dirso
Anagaa xeeraanadii waxaa la yidhi bakhayl neefa gowracay balow bayr badana. Maanta oo dhan bay leedahay waxbaan dirsaday, waxbaan iyo xirad yahay.
Haa, waxaan dirsaday $50 dirsaday hadda labaatan dollar ma dirsan kartaa adi gaajada ku dhashay?
Shut the fuck up, Naya. Naa keep quiet naya.
Bitch, shut the fuck up, huh?
Adoo dhan baan ku iibsan karaa xaaraanadii maxaa tahay adigu?
Falanqada si fiican u qaata, falanqada si fiican u qaata, falanqada si fiican u qaata.
Waxaan qashinkaa naga aamusiyey gabdhaha yaryar masaakiinta foox foox kuriidka bartay.
Ma adi Afrikaa joogtaa kartid, okay, bitch.
Warka waxa weeye warnaa soo shacbixin naa warayga qabade. Waxaan waxa weeyaan markaa dhulbahantow horyahay baa tihiin. Allaha iga kin cafiyo. Xalay inigu dhiiqaystay odayga awowgaha baa faraha la gasheen. Anigu waa xishoodaa, ma boqo. Intaa halkaas inii fadhiya iyo door baa iniga eryanaya. Aan leeyahay ka durka, ka durka, waa Daarood uma dhowaan kartaa. Naa maxaa kaa galay? Naa naag samaronaat ma waryaada dhegaysta xalay.
Aniga waxaan ku sheegaa falanqaa meesha saaran, falanqada ma ka hadlaysa? Ma soo gooyaa?
Maya, maya, falanqada waa ka hadlaya walaal. Dii wiilkan waa dilay, waa ujeedaa.
Hadda meel Heblow, heblow, waxaan ma aqaan.
Adigina xaqiiqadii inaad ka hadasho ma rabaan.
Nabada falanqada qaado walaal, nabada falanqada sii daa.
Adigii qudhadaadii bay ku haystaan.
Hoos aad, hoos aad, hoos aad. Nabada falanqada qaado, sida falanqada. Caasha mudgal adigna. Nabada falanqada qaado, sida. Dadkan maxaa ka qaldanayo? Dadkan marka hadda meel baa lagula aadayaa. Markaa falanqada qaato.
Naagta anigu horta fideoga aragtay miihi. Markan Ilaahay ka cabsado, video mid aragtay miihi, laakiin wiilkan in total ama niman ha isku tageen ama nin keligii ha la dagaalo, gacantaba in la saaraba horta waa khalad.
Jihaad soo qabso, liistiga soo galnaaday.
Taasaan ka soo jeedaa, mana ku raacsani, laakiin ha yeeshee waxaan arkay fiidiyow isagoo hadlayo caadi oo xitaa dad saaqahoo Dhulbahantaha caayayey oo annagana caayayey, isagoo maagayo le maxaa idinka galeen maadeeraday, hadday ila dagaaleen waxba idinkama gelin, isagoo lo dee wiilkii oo caadi waxba qabin baan arkayay. Laakiin waa khalad in gacan la saaro, taasi waa taa. Ta kale ha la iska caytamo 12-ka maanta, ha la dhiiqaysto, ha la nafiso 12-ka maanta, ha la ooyo wixii qofkii doonu nacay. Caydu qofka isagaa ku daalaya, wiilkana dan looma hayo. Wiilkan wiil kalea ka horeeyey, Yacquub Siyaad baa ka horeeyey. Cidi ma falanqayn, qolka qol lagama soo furin, cidi kama hadlin. Maanta dhan haddii la caytamo oo la yidhahdo way dileen, way isu qabteen, 20 bay ku dileen, waa dadqalata, waa dhagdheer, halkaasay marayeen, halkaasay taagnaayeen, waxbana laguma yeeli karo. Isagana hiil loogu noqon maayo. Isna waa ogyahay, reerkiisuna waa ogyihiin, mana hadlayaan, waa aaminsan yihiin. Waa la heshiiye, waa la wada hadlay. Ninkana in la taabto khalad bay ahayd. Dad isu raacay
Soo geeya mudigal oo kusinayaan.
Dad intay isu raaceen ku heshiiyey, qabiil dhanoo intay fariisteen yiri wiilka yarka aan dhibaataynana ma jirto. Niman Ardisababa jooga iyo wiilkiibaa adugu dhibdhex maray. Anu markaan gartayda dar Ilaahay wax u naqayo iyo caqligayga iyo maskaxayda aan ka hadlayana waa khalad weeye. Dadku social media wuu isku caayaa, madaxweyneyaal bay iska caayaan, garaaday iska caayaan, isima qofkii caaya isagaa dhib qaba, isima iyo garaad iyo boqor iyo qofkii caaya, laakiin waa la iska wada dhiiqaystaa, lagumana wada socon. Laakiin waxaa la yaab iyo argagax noqotay. Anigu inkastoona daawan wiilka 10 qof dishay iyo qof dilyaa ma aqaan, laakiin waxaan maqlay hal nin baa dilay. Dadkana waxay leeyihin qaarna waa la isugu tegay, Allahu aclam wa rasuuli. Markaan falanqada kusoo dhawaado, falanqadu meeshay tahay hala istaago, laakiin dadka xanuunsanaya, dadka buka, dadka dhibanaha ah, fiktamka dadka Dhulbahanta u ah, walaalayaal, oo Ilaahay ha idin caafiyo. Ilaahay subxaan qaadirku dhibaatada idin haysa, hurgumada boogta idin haysa, Ilaahay ha idinka bixiyo. Caafimaadku xagga Rabbi buu jiraa, khaladkana layskuma raaco. Qabiil dhan oo qof isku raacayna ma jiro. Wiilkuna wiil cidlo yaallo bannaan yaalla ma ahe, wiil ehel iyo dad iyo tol iyo qaraabo iyo ehel leh oo maaragtay taagan wey. Ninkii hadda deganayay suldaanka adeerkii labaad wey, anigu waa aqaanaa. Marka walaalayaal, Meelaan waxba jirin waxba yaan laga baadhin.
Maaha, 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 waxba isku maaha. Been ha sheegin, ninka anaa aqaane.
Qolkan waa qol falanqo.
Qabiilkaas ma ahan.
Aan soo dhigo, walaalow Suhaybo, qolkan waa qol Isaga hoos ku soo qoray, ani maana aqaan.
Hadda been ha ka sheegin qofka degay. Waa Beentiis, beentiis waa inaad.
Haddaba aan soo dhigo, qolkan waa qol
Qabiilkaas Warsangeliga ma aha ninkaas.
Haa, qolkan waa qol falanqo. Marba wixii dhacaa la falanqeeyaa, qabiilku doonaba ha ahaada, laakiin nacaybshiyaha goonida ah iyo cadownimada qofkii jiran, walaal, qabiil ha nicin. Waxaa leeyahay qof haddaad nacdo, sooma maamaahbaa ah, tartiib necbow, jeclaan doontaa ma ogid. Haddaad jeclaatana bini aadanka aayar jeclow. Aniga shakhsiyadeyda yartaa markaan ka hadlo, qabiil aan nabcahay iyo qof hurgumo iyo colaad iyo cadownimo iyo nacayb iyo xiqdi igala dhexeeya ma jiro. Wiilkaana markaan fikirkayga dhiibto, waa laga gardaran yahay. Wuu hadli karaa, cidduu doonu caayi karaa, cidduu doonu ku dhooqaysan karaa, kii kula dhooqaysto Shariif Ceryaamaha jooga. Walaalle, layskuma dili karo qof hadlay. Qofku wuu hadli karaa, speech wuu ku hadli karaa, free speech weeye. Waana khalad, waana laysku maqan yahay. Wiilkan iyo dadkii gacantu kala dhex martay, nimadii yaryaraa waa la dhex galay, laakiin ha layska caytamo, ha layska hurgumoobo. Way qaaqaawan yihiin, waxba ma haystaan, waa midgo. Halka anu meel baan joogi jiray, iyagu way dawarsadaan, dad meel degan maaha. Haa, waxba dhibaato ah walaale, waxbana nalagu yeeli maayo, waxbana nalaga tari maayo. Falanqana maba haba dee, taasi saasi falanqa maaha in qabiil la. Qolkan waa qolka rihaabka dadka xanuunsan yimaada, nacaybka beesha Dhulbahanta qof.
Doono uu iska dhaho, wuxuu doonana la sheego, mise waxaa la rabaa reality-ga dhabta ah?
Gabadha waxay doontaa iska sheegtay, waa arkaysa mashruuc iyo reer Waqooyi Bari baa loo dan lahaa bay tiri. Reer Waqooyi Bari haddii loo dan lahaa, nimanka dilisa reer Waqooyi Bari maaha, soo wili u baahanta maaha.
Wareedhe.
Aye.
Fiiri, dhegeysa inaadeer, waxaa la rabaa inaad reality-ga dhabta ah mise in layska sheekeeyo. Meeshan waxaan kugu idhi ilaa waa maqaaxi Daarood oo dhan iskugu yimaado. Hadda halkan waxaa laga soo qorayaa oo laleeyahay dad badan baa dilay, fiidyo badan, dadka fara badan baa gacanta u qaadaya, dad badan baa iskugu tegey oo tuuteeyey. Waxaas inaadeer gacaliya ma jiraan. Meeshan waa la tubnaa, maqaaxidaa la fadhiyey, waa la joogay. Niman buu la soo hadlay aan Dhulbahantaba ahaynoo maqaaxidaasaan joognaa yidhi. Kuwaa la socday Warsangeliya, kuwaa la socday haddii haydankiisa ku ron yahay Dhulbahantaa oo gaariga la saaraa, kuwaa la saaraa, cid walba waa la saaraa. Inaadeer fiiri, maqaaxidii markii lasoo iskugu yimidna hal nin ayay wada hadleen. Ninkii ay wada duubtay qaybuna haddii haydankiisa ku ron yahay dadka kala qabanaysa.
Gaaya qofaa ku dejinaya gistiga soo galo, soo qabso. Haddaa busy tahay ii sheeg, ku soco walaal. Dadka qof kasta kubadda kasoo muuqdana soo qabanaya.
Marka inaad reality-ga dhabta horta waa sidaa, laakiin qof walba siduu doonuu ka haysan karaya. Anigu xaqiiqada ayaan ogahay, goobjoogihii meesha ayaan waraystay, afkiisana waxaa iiga soo baxday markhaati. Haddii Axmed Food Cadde hadlay, ragaan meeshaba joogin ayuu haystay. Nimankan Cabaasaan ishayn, Cabaasnimadeen baan ishayn oo ninkan ii soo diray, laakiin Axmed Food Cadde in.